Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena AJ Crypto, walaakin Axmed Busuri iyo mar kale barnaamijkeena xiisalaha oo maanta kale aan ka duubeynay portfoliodeena Bitcoin-ka ee maalin walba aan gelino $30. Sida arkaysaanba, xalay suuqa dhaqaaq ayuu lahaa. Shalay oo dhan waxaan arkaynay Bitcoin oo ku dhawaatay qarkan u istaagtay in ay sameyso new all time high, oo aan isleeyahay way dhici kartaa maalmaha soo socda ama saacadaha nagu soo aadanba in ay sameyn karto new all time high. Waxaad moodaa Bitcoin inay aada dhaqaaqeeda u badan yahay, weli altcoinska ay jiifaan, taasna ay ugu wacan tahay BTC dominance-ka oo weli meel sare taagan. Haddaan hore ugu socono, insha Allah tacaala, waxaan dhihi doonaa buy, waan iibsan doonaa. Kadibna waxaan gelin doonaa limitka market order aan u bedeleynaa. Kadib waxaan gelinaynaa $30-kii. Kadibna waxaan leenahay buy. Saas ayaan ku iibsanay, maasha Allah. Maanta oo tahay maalin Khamiisa oo iibsanay portfoliodeena $30-ka ee Bitcoin, oo maanta kale aan iibsan jirnay, insha Allah tacaala. Portfoliodan oon jecelnahay in aan la soconno ilaa iyo 2035-ta, oo aan Bitcoin DCA da aan ku wadno, insha Allah tacaala. Bil walbana aan gelina $900. Waxaan soo bilaabnay bishii saddexaad, afaraad, shanaad iyo lixaad ayaan iibinaynay, insha Allah tacaala. Bishan toddobaadna way noo socotaa, waxay noo noqonaysaa bishii shanaad oo aan Bitcoin ka iibsanayno $30-ka. Mar walbo isku day inaad suuqaneeto satoshis aad ka iibsatid, si aad maalin maalmaha kamid a caruurtaadii adigaba aad ugu aydaan mustaqbalkana aan rajeynayno in satoshiskaas ay ku dhali doonaan wax aad runtii aada ugu farxdo. Walaakin waxaan basuur idin leh maalin wanaagsan, ilaa kulan dambe xisra maalinka berri aan kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.